Waxaa weeye sheekadii oo su'aal mar.
يا الله يا رازق الأرزاق، يا الله يا رب يا رب يا رب يا الله، جاه وجهك يا رب، جاه اسمك يا رب، يا الله يا كريم، يا الله لا إله إلا أنت يا رب يا رب يا رب يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا الله يا كريم يا رب يا رحيم يا رب يا الله بجاه اسمك يا رب يا الله يا الله يا رب يا الله يا الله يا رب يا رب يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا كريم يا الله يا الله وحدك لا شريك لك، لك الحمد ولك الملك وأنت على كل شيء قدير يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب، لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير يا الله يا كريم يا رحمن يا رحيم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا الله، اللهم على بابك ما خاب طلابك يا رب.
Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. War anaa idin haya, warkii oo dhan baan idin hayaa. Marka horta hadda Lusiina gurmud fiican bay heshay. Asharaaftii oo dhan baa kacday. Wasiirkii iyo xildhibaankii iyo taliyaashii asharaaftii oo dhan baa u tegey, culummadii oo dhan baa u tagtay, ganacsadii u tagtay. Hadda saldhigga Xamarjajab oo dhan waa buuxaan. Asharaaftii qof kama maqnaan. Hadday soo wada baxeen, ay wada yimaadeen. Maanta waxa soo daldalmaya hadda mali kartid ashraaf yimid, laakiin cadaalad darraa ku dhacday. Meelahay uga dhacdana kuu sheegayaa. Horta wiilasha xabadaha rida, wiil oo Macalmahdi, wiil gaasa, laakiin Macalmahdi, wiilka Macalmahdi loo yaqaanaa, wiil dira weeye, laakiin gabadhuu qabaa dhashay. Marka wiilkii Macalmahdi soo korsaday, wiilka Macalmahdi leedaa, wiilka Macalimahdi ayaa dadka xabadeeye ku jiray, waa la sii daayey. Cadaaladda idin sheegaya, cadaalad darrada idin sheegaya meesha ka dhacday. Waxaa kaloo dhacday xildhibaanada iyo wasiirada Daarood oo qof ka maqnayn iyo waxay ciidan lahaayeen ayaa saldhigi tegey. Way ku guulaysteen inay Habi ay la baxaan, la'annu Habi waxay dhahday uuraan leeyahay 5 bilooday tiri. Marka maadaama uur leedahay, gabadha ma xiranto, hala daayaa la yidhi. Habi waa adiga waxaa ku yili dhaawac badan baa ku yili korkeeda, qaniinyo fara badan iyo cijiyo iyo korka dhan waa oo gabadha dhibaato weyna soo gaarta lafteeda in laga baqaayo. Habi waa la sii daayey. Waxaa soo hara Kashka. Kashka wiilkii Macalimahdina waa u hiiliyey oo isku cidka ahaayeen. Waxaas u soo gurmaday oo gurmad ugu yimid Nasra Bashiir, gabar la yidhaahdo oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan, ayaa ciidankii xafiiska ra-iisul wasaaraha soo wadatay oo xabsiga ugu timid, saldhigga ugu timid, saldhigga Xamarjajab. Gabadhaas ayaa ku guulaysatay inay Kashka sii dayso. Meeshu waxaa ku haray hadda Lusiine Shariif iyo Nashaad. Marka Nashaad wax dhiba laguma haysta, wax dembiya ma geysan, way la socoto unbaa lagu haystaa. Waxaas wax weyna maaha. Ee hadda anaabs dhahaa amay gabadha keligeed cidlay noqonin amay wehelisaa. Xala marka waxay ku sameeyeen mataqaanaa qalad. Markii aniga ila hadashay ee waxaa layidhi telefoon dambe halaga ilaalisho, hala xiro social media ka hasha mana. Taliska booliiskana Jalaal Asad Diyaare iyo macalimahdina ma ogola dhaqanka noocaas. Haddaan wada shaqayno, qof kasta ila soo xiriiri kara hadduu cadaalad darro sheeganayo, ayagu kama jawaabaan arrintaas, ma ogola. Markii maanta la ii sheegay in gabadh lagu sii tacadiyey, markii aniga ila hadashay ayaan wacay ee wiilasha hawsha watay. Markiiba xorriyadda dib loo siiyey. Waxaa la yidhi bannaankaaga ku baashaal. Way la soo hadashiiyeen. Ma jirto mar damba wax taabanaya. Cunto laga soo celinaa maanta, cuntada laga soo celiyey, cunto dambe laga soo celin maa. Cuntada waa caadi, xaq u leedahay. Qodobka marka lagula haysto oo Lusiin lagu haysto muxuu noqda? Marka qodobka lagula haysto waxaa weeye meesha dagaalka uu ka dhacay waxay noqotay gurigii oy deganeed Habi. Waxaa la yidhi guriga Habi oo dagaal ka dhacay, micnaha dad la soo weeraray, kaar ahay xoqdeen. Okay, laakiin waxaa idiin sheegayaa, wallaahi bilatala, cadaalad Soomaaliya ma dhowo, cadaalad Soomaaliya ma dhowo. Gabdho waa sagaalaya, laba gabdho sagaalaya. Maxaa laba gabdho sagaala maxaa looga dhigaa big deal? Gabdhiis dagaale maxaa mataqaanaa looga dhigaya? Okay, laakiin hal xabay ay Habi xaq u leedahay hadday uur 5 bilood tahay. Gabar hadday uur leedahay, ilma nuujinis labada ma xiranta, xabsi ma geli karto sharciyan. Dadka unbaa iska xirxira maahane, gabar uurle lama xiri karo. Marka horta warka madaxdiisi waa intaa. Waxaa soo hara marka maanta Ashraaf maxalay mise maanta Ashraaf maanta wacdana dhigeen, waa soo wada baxeen. Ashraafta ugu dowladda Soomaaliya ku xoogan yihiin, sida loo maleeya looma ooyaanu ma aha. Laakiin maanta waxaa yimid wasiir ashraafa, waxaa yimid xildhibaankeeda ashraafta, wiil ayada la dhashoo saddex xidiglaha jiro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan uu yimid. Way soo wada xaroodeen. Wixii ashraafa saasaa loo tumiya.
Shaadi Sharaf xitaa ma harin, waa joogtaa Shaadi Sharaf hadda saldhiga waxay joogtaa oo Xamar Jab salaada dukanayay. Laakiin waxaa idin sheegaa, Soomaaliya cadaaladdeeda ma dhowa, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowa. Waliya dhammaantiis inuu maanta dadka waxay daawanaya ima soo baxayan. Maxay sababta? Imise qof ay daawanaysa? Fiyuusku imise qofood wey maanta waxay daawanaya? 1000 qofood ma dhama? Brograma rabaa inaan gale. Acuudu billah, waxaana dad waxay ka yimaadeen. Marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye Lusiina way soo baxaysaa. Shuuta waa la hadlay, gudoomiye maxkamadda waa la hadlay. Bal fiiriya, raggii xabadda rid waa la sii daayey, gabadha xabadda ridna waa xidhanta. Cod Soomaaliya goormee annaga cadaalad helaynaa? Annaga cadaalad ma helayno. Ee shaashadda noo garaaca, shaashadda ma noo gaarsiin kartaan? Shaashadda 1000 qofood milinka ma ku tuuri kartaa shaashadda? Haa amaya? Haa, waa mahadsantii, waa mahadsantii. 7000 oo qof, kunkaasaan ani rabay inaan maanta quraasaanaan leeyahay. Maanta aniga iyo jameecada Sheekh Rusheeyaa noo balansan. Maanta quraasaaraa jira hadduu Ilahay raado. Marka sug, deganaa soo qabtee. Degan haye, degan haye.
Salaam adeer macaan, seeta?
Waa fiicana.
Warka waa idhaaf, haddaa imid.
Lusinadii markaan dhahnay la soo daayo oo gabadha anaa warqad saxiixaya Nashaadi, lusinadii qayladii sidiisa aniga kaligay cidlo way wehelinaysaa, way ay iga tegaysid yah. Marka xoogaa waa xishood maanta, laakiin ayada Arbacada waa laga rabaa maxkamadda laba gooraba Nashaad.
See maxkamadda looga rabaa arrinta?
Daahir, waa ku salaam.
Maxay tahay?
Degan inta
Cabdulqaadir, soo dhow.
Shuuta wuxuu dhahay aniga laba gooraba maxkamadda waa ka rabaa ee Lusiino iyo mataqaana.
Maya, Su'aal, hal su'aalaan rabaa, hal su'aal basaan rabaa adeer inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ayada dembi nuucee loo haystaa hoy gashay?
Wax dembiya looma haysto, meeshay taagneeda loo haystaa bis.
Hadda waxaas ma afaa marka?
Daahir, aniga waa kuu sheegay, qof gurigiisa lagu weeraray taasaa dembiga keenaysa, ma fahamta?
Ha, waxaa la yidhi maxaa guriga geeyey Habi baa la yidhi ayada ay ka doonta.
Daahirow, Soomaali cadaalad waa ka fogtahay, waa ka fogtahay.
Aad u
Waxaas hadde, waxaas adeer cadaalad ma ahan hadde. Waxaas maamooyinay ku dheelayaan noloshooda. Maxaa qaldan hooyooyin?
Ma nimanka askarta in la xirxiro wey, nimanka askarta oo labada dhinac.
War waa ku salaamay Daahirow.
Shakiir, soo dhaweysa.
Kuwisoose oo kaa qaada 104.
Xogta intaan ognahay ma ku tuuranaa? Si daraamanahay.
Ha ku tuuro, ku tuuro, hay ku tuuro.
Inkastay carruurta la socdaan.
Hay ku tuuro.
Horta Nashaad digniin hore qabtay oo ayada xoogaa waa loo adkeenayaa 45 beri kadib oo horta xukunkuu dhacaya 45 days cadaadis kadib.
Thank you wareeriso.
Nashaadna waxaa lagu haystaan xogta ku maqlay kaamiradaa soo qabatay iyadoo indhashareer wadato khaldana soo saxana.
Maya, Wuxuu ugu dhahaa shuuta way u qabatay, ugu dhahaa way u qabatay.
Haa, kaamiradaa soo qabatay.
Way u qabatay, laakiin waxaas
ayadoo lagu qaldaayay Sacdi Sharaf inay tahay, kadibna soo ogaaday.
Yah.
Sacdi Sharaf inay tahay waa loo malaynaya.
Shaadi Sharaf aa loo malinaya miya?
Haa.
Akhwaanka yaa u sheegay Shaadi Sharaf? Shuuta hadda waxay u dhahay gabadha u qabatay.
Ilaahay Sacdi Sharaf waxaa ku fakataa la yidhi arooseeba ku maqneedba. Midda labaad, xabsiga Habi in lagu celiyey ma ogtahay?
Dhegeyso. Horta saldhigga Xamarjajab ay gabdhaha ku xidhiin gabar shiiqaale Raxmaa haysatay, gabar fiican baa liigu sheegay, inkastoo dee dumar iska tahayo dadkaani markay xilki qabtaan futaday kala qaadayaan mugta ayadoo gabar shiiqaala inay xaal sharafa saa u gasho.
Maya. Habi hadda xabsiga in lagu celiyey ee Saldhigga soo duubtay ma ogtahay?
Yah.
Oo Habi inay saldhiggii soo duubtay ma laguu sheegay?
Foostaa kusoo riixi.
Oo lagu celiyey haddana.
Yah.
Foostaa kusoo Daahir, dib u deg.
Habi. Iisug Shakiira ayay Habi inay saldhigga soo duubtay markay ka soo baxaysay oo xabsiga dib loogu celiyey, ma maqasha arrintaas?
Ma lagu celi karo, naag uur la waayo, naag uur ma lagu celi karo.
Yaa uureeye hetaa u baahanahay taas waaye anaga itin daraama yaa.
Hadda iyaga maxaa iyaga kale waxaa uurayay ala Soomaali badana.
Hadda fiiri, gabadhii uur bay leedahay. Yaa uureeyey? Yaa uurka iskale?
Maxaa idinka rabtaa?
Waxaanba rabnaba waaba intaasoo keliya.
May, maxaa ka rabtaa? Uurkeeda maxaa in daba dhigay?
Hadda waxaana daba dhigay daraamada. Yaa dhalay? Yaase uureeyey? Ha.
Idi Amiin thank you.
Ma ninkaan ku tabayno oo aan ku xamanayno mase nin kale waaye? Taa u baahana taas waay, boqor.
Macaa nin baa ureeya rijaal arrijaal.
Maya Dairo, anaga uurkeyga waxa nagama gelin, laakiin midaan ka hadlayna waxay
War gabadha gabadhan awalba nin baa uureynayay. Ninka ma ninka kashkaa iskale Ma maclimahda wiilkiisaa iskale?
Horta war baan idin hayaa.
Yaa iskale uurka?
Aniga war baan idin siinayaa maanta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, rag saraakiiloo boliisa oo hadda saldhigya wax ka xil ka haya ama howl wada, xilkaa laga qaadi, kiiskaana xilka looga qaada say u musuq maasuqeen ee say dhibku geysteen. Arrintaas sidoo kale taxafiiska wasaarahay gelaysaa. Arrintaas sidoo kale macalimahdi bay ceeb ku noqonaysaa inuu cunug ou gabar uu qaba ay dhashay oo cunug uu isaga dhalay ama uu dhalaba ka soo qaadba na sii daayo, gabar Saleebaan oo reer Muuse ah oo waxba aan qalad lahayna meesha uga tago. Maalintaas laftiisu waxay ku noqonaysaa dakanay ku noqonaysaa.
Shariifo ehlubeydana in la xidho waa qalad.
Daahirow, marka
Maya, feri waa la xiraaya.
Naagta
Feri Daahir.
maalin walba Horta hala kala hadlano.
shiiqaal ka war xalay gabadha tiri seedaan cali ula hadashay. Aniga Raxmo waa ka xishoo jiraba, hadda kadib waa ka dhaansanaaba.
Yo Daahiro, mii maqashaa?
Qol baan kaa soo furanaya Raxma haddaad ka dhaansato.
Haddaba gabadha waa adeera utaa dhahayay
Maya, bal intaadi
Yaa Ilaahay yaqaan.
goormay dhuuqas bilowday? War aniga taliyaha booliiska ka daba hadlin goorma adiga
Laba kalmaa dhaho Daahiro. Maya, feri Daahiro, waa dhibaatada waxaa waaye, horta qof walba waa inuu sharciga u hoggaansamo wey. Askartan loogu talagalay inay nabadgelyada magaalada Muqdisho ilaaliyaan, inay gabdho la weerar tagaan waa qalad. Gabadhaas shariifadda inay gabar gurigeeda intay aado lagu soo dilina, taasaa qalad ah. Inaad gabadhaas kuwaasoo dhan haddii la leen lahaa, gabadhaas wax dembi oo ay ku leedahay ma jiro. Gabadhaas habi dembi ma laha, ayadaa gurigeeda loogu yimid, waan isdifaacaysaa. Ma xaqaa rabnaa ka hadlaynaa mase waxaa ka hadlaynaa mataqaanaa qabiiliyan? Qabiiliyan iyo waxa naga gala male. Anaga xaqa haddii laga hadlaayo, gabadhaas qalad male, ayadaa lasoo weeraray. Dairow, ciidamada soo weeraray iyo kuwa la socday guddigood in la xirxiro wey, xilkana laga qaado. Gabadhana oo la dhahayo asharaaftana waa markii 10aad ee dagaal ku galaysa magaalada Muqdisho. Inaad that's reality.
Yaa geliyey mataqaana gabadhan?
Ka xiga hadday ku gasho Muqdisho.
Lusiina mataqaanaa qofka hoday oo dagaalka geliyey mataqaanin? Hadda shalayto waa shay xaaraanaya, ma laga shalaay maaye, laakiin cunuga xunka naagnaagga majaasteenka waa ninka oo waa indaawasiinaaba. Waa tan caddaynta, fiirso.
Waaba ujeedaaba naag dagaal la geliyey, Daahiro. Gabadha labada gabdhood waa reer Muqdisho
Gabadhaan dagaal lama geline meeshaan, ninkaana dagaal ma geline. Yaa Daahiro.
Anaa ku haya caddaynta.
Uurkan ma maclimahda wiilkiisaa iskale mise kashka? Bal warna sii noo caday.
Aniga ma og, ma og.
Hadda waayahay, uurkii haddaad soo ogaatay, ninkii lehna say ku ogaan weysa? Maanaka naga dhaadhicine. Marka gabadhaan uur ma lahan. Marka waayahay, uur ma lahan. Ha.
Mama urur ilada waa lasoo baaray.
Gabadha hadday uur leedahay, Daahirow, ciddii uuraysay aa la iska rabaa.
Maya.
Warkii in meel loo raacaa fiican moogta. He, anigu maxaanba ka shaqeynaaba daraamadii le ma ahan hor.
Marka Daahir meeshii laisku dabsaara, Daahiro, meeshii laisku dabsaaraya maa joogta adiga?
Shaqadiina maxaa waaye?
Ani maxaan ka ogaa wixii dabsaari wixii
Noo sheegay ku leedahay.
Haa, hadda uurkaan intuu ka keena marka uur marka ma jiro, marka uurkaan ma jiro marka.
Maclimaadii wiilkiisa maxaguu ka soo galaa meesha? Nin dhan oo aabihiis uu yahay.
Wiilka maclimahdiba hadduu yimid oo xabada riday Xabadaha muxuu ku riday?
Maclimaada wiilkiisa waa ninka xabadaha ridaba.
Muxuu ku riday ceebta? Marka ani ma u malaynayo Habi inay uur leedahay. Gabdhaha caanka eh gabdho yaryara iska dhigaan. Maya, gabdho yaryara iska dhigaan.
Ciidamada NISA waa
Hadda inay wax dhalaan ma rabaan, inay uur yeeshaan ma rabaan, inay waxay rabaan iska baashaalaan. Laakiin ani waxaa idiin sheegi lahaa, gabdha intaa yaryartiin iska dhadhala, markaa weynaatiinna baashaala, ilmihiinoo idiin koray.
Sidaas waa.
Ana saasaa idin dhihi lahaa.
Waxaa ka salaamaa Fahmo oo hoos joogto.
Hadhow marka hal cunug dhashay isku dhex daadaada, marka sida Fartuun Balbalaarka oo kale noqo oo socon waa. Fartuun Balbalaarka hadda ma socon karto, waa aragtay sooma? Ma socon karto.
Aduu hadda waalidaada meel kale la aad toobigi.
Su'aalaan qabaa, Daahiro, aan usoo qabsadaan ku weydiinaa.
Intaasna kaftanay aheede.
Horta Halaysi kuwiisasoo u kaadi walaashay.
Laakiin kashka ka dhaca, Daahiro, kashka ka dhaca, kashka dembi.
U kaadi, u kaadi. Daahiro, mii maqashaa?
Haa.
Yo, su-aashaa ku weydiinayo waxaa waaye, aniga warka wuxuu igu soo gaaray Luusiina in walaalkii maantadii hore dhahay anaga ka damiin ah la fasaxay. Ay diiday.
Walaalkii saddex xidigle waa saddex xidigle oo booliiska ah.
Ayadaa diidaa la yidhi, maxaa ka jiro? Wiilasha ila xiran baa la xirnaanaa bay tiri. Maxaa ka jiro?
Ma diidin. Ma diidin, shuutaa ku dhiga, shuuta, shuute.
Waa been miya?
Shuuta wuxuu rabaa, shuuta way cadisa ku sheega saaxiibana mog, shuuta waa qaana mogta.
Sax.
Shuuta wuxuu jeclay kiiskaan oo kaleeto inuu sharcodka dhex raadsado, isku sawiro, views ku kala kacsado, ya TikTokiisa loo soo dhigo, waxaasuu rabaa asaga.
Raadis weeye.
Okay, waxyaabaha kaloo aan la yaabo waxaa kamid ah gabadhaas beesha Abgaal bay xabadka u tuma jirtay. Hal qof oo saldhigga u tagay ma leh, hal qof oo taliyaha u tagay ma leh.
Ma jirto qof Abgaal. Gabadha maxay u baaba'day? Kuwa habargidir la hadla waxay dheheen naagtan Abgaal ay aaminsantay naga daaya dheheen.
Wax ay caawiyeen ma leh. Bal fiiri dhibkaas, fiiri.
Waxaa hadda oo xabsiga ugu tegaya Habi oo muxuu Habiyaan dhihina Luuzino kusoo booqanaya waa Habar Gidire. Ma qof Abgaalaa ku aragteen? Qof Abgaala ma jiro.
Xitaa kuwa u dagaalama waa Habar Gidir.
Kuwa xabadaha rida waa Habar Gidir, waxa dagaaltama waa Habar Gidir.
Abgaalow Haddaa idiin hiiliyaba xabsi iga soo daaya.
Sheega Kuu sheega, Abgaal way u hiilisay, laakiin hadda ashraaftiyaaba ciidda ka badanba.
Abgaal faraha laga qaado. Abgaal hala faraha laga qaado.
Aniga waxaan u malaynaya mataqaanaa inaysan ashraaf micno badan lahayn oo aysan Xamar awood ku lahayn, ilaa nimanku waaba saraakiil ciidan, ciidanka ka buuxaanba, oo waa wasiiro oo waa xildhibaano oo way soo wada baxeen oo maanta si fiicanay u garab istaageen gabadha. Ilahay ka baqaay.
Laba Cabdi bilaa joogtaba saldhigga maanta, laba Cabdi bilaa.
Daahiro, meesha sharci kama jira miya? Saraakiishan iyo waxaan oo waxa sharci darada ma lala soo baxa? Aw sharciga la sheegaya marka?
Wallahi, wallahi, ashraaf wallahi way hubisan yihiin. Anigu ma malayn inay hubisan yihiin Ashraaf.
Maya. Maya, aniga Daahirow viewska waxaa u malaynaya TikTok dhexdiisa in laga raadiyey, ila taliyaasha views raadiyaan miya? Dowladda waxa ku jiro ha.
Taliya Xijaar ma taqaanaa? Daahir?
Waryaa ilaa TikTok la malaynaya views waxa raadiyey.
Taliyihii hore ee booliska Master Hasheegin ma taqaanaa? Master Hasheegin.
Haa.
Master Hasheegin aad damiintay Habi. Confirm waa hadalkaas.
Waa laga yaabaa.
War Ilaahay ka
Ani hadda xog waxaa kuu soo ogaaday.
Confirm waa laga yaabaa maaha, waa
Daahirow, hadda telefoon dir, telefoon dir. Xog waxaa kuu soo ogaaday xabsiga Habi marka laga soo saaray in lagu celiyey.
Fiiri, ciidanka ra'iisul wasaaraha soo baxay oo u yimi rashka. Nasro Bashiiraa wadata, Nasro Bashiir.
Bashiir ha waa Biimaal waay.
Nasra Bashiir soo kii wariyaha ma ahayn oo SNTV?
Biimaal waay.
Gabadhii baa soo wadata. Fiiriya Soomaaliya qabyaaladda heerkay marayso.
Inaa lillahi.
Nasro Bashiir baa ciidan ka soo wada xafiiska wasaaraha, saldhigga booliiskay keentay. Nasro Bashiir baa wadatay kashka.
Kashka iyo Nasro waa in adeerkii Biimaal isleeyihiin.
Afrika oo dhan weji baa ka shaqeeya, weji baa ka shaqeeya iyo qabiil.
Okay, tii Habar Gidir maxaa loo dayn waayey marka? Nashaad aaway, macalimaheedii aaway?
Tii Habargidir waa daynaya. Tii Habargidir waxaa la yidhi maxaa guriga gabadha hor keenay igu qabsadeen, ma fahamta?
Hee, waxba ma galabsanay kaamirada qof waa kartaa dib ma geysan, waa caadi.
Ma kuwa kalaba soo lama deyn Kuwa kalaba soo ma imaan.
Haa.
War meeshan yo musuq maasuqa ka buuxa.
Nashaad waxaa lagu haystaa kaamiradii oo soo qabatay iyo digniin hore la siiyey ee haysatay.
Hadda waxaas dembi ma aha.
Dembina ma ahan, kaamirada qof kastay soo qaban kartaa
Laakiin ayada waxaa u yimid faylal hore, kiis horaa lagu hayay, ma fahamta?
Kiis hore lagu haystaa iyada meeshii falkii ka dhacay iyo iyada oo digniin haysatay yaa isla kulantay. Marka 45 beriyaa lagu xukumay labadooda, kadib aa maxkamadda lasoo saara 45 days kadib.
Gabadhaas Ashraf yaa soo deynaya marka? Yaa ma Daahiray ka sugay? Daahir adiga kaa sugay soomaa inaad sii daysid?
Waaba lasii adkeeyeyba Daahira qofkii la hadlaa xabsi galaya.
Naagtaan naag ashraafa waa xitaa wiilasha Ashraafta iyo gabdhihi ashraafta dhaba kacay kaliga maxay iga sugay? Ashraaf waa badan yihiin ba hadda, iyagaaba ku filan be.
Ma salaad ma wacaa, Daahir?
Horta Daahir oo aniga Soomaaliya rabay inaan tago kowde.
Ani waxaa isdhahay Mataqaanaa ashraafta ra'yada waa baaba isdhahay, moogta waaba khatarba. Markay hadda kaamirada kala sheekaysto waxa saraakiil ashraaf fadhiya ma malay kartid. Hadda la hadlaya, hadda markaan aan waxay dhahay ayadan Lusiinan kala sheekaysanaya kaamirada iyo saraakiisha ashraafta.
Ah, walaalkeeda saddex deglaa. Walaalkeeda saddex deglaa.
Aniga waxaa la yidhi eelaboorkaaba sawirkayga la dhigaba, Daahirow, maxaa lana layga rabaa?
Yaa ku rab, yaa kula hadli kara?
Haa, eelaboorkayba sawirkayga dhigeen bajiistaba.
Jiista Sharca waa samaysanaysaa jiista, wallahi sharca waa samaysanaysaa.
May wallahi Wallahi share out ma ahan, aniga anaaba rababa in la xirabe.
Wax ku taala midda kale.
Aniga share outkaasaan rabaabe, xiridaasaan rabaaye.
Waa ku raba.
Mar laba eelaboor ay leedahay.
Midda kale Lusiina lagaa sheekaynaa.
Midka Ethiopiana ka
Lusiina waaba qof gangster ah, maafiya ah.
Aniga share outkaas anaaba raadinayabe.
Qoslaysaaba. Ayay waxay la taqaanaa ayay xaala marka codkayga la maqlay sheela moortaa dhigdhiga meel qol xun bay igu xireen, moogta ay leedahay dhaq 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 iska leedahay. Ayay way bay xireen, ka waran hadda Daahir Calasow maxaa u lahaa? Hadda ila hadal, hadda ila hadlaya buu yidhi, ha ku taabata Raxmo.
Oo manaagaaba loo dhiibaba.
Raxmo waa naagta saldhigga haysta waay. Raxmo waa ka dhaasanaya, laakiin naag sheeqaalo waa sheeqaal, ma jeclo qof aan wax ka sheego, ma fahamta? Raxmo waa ka madoobay lahay.
Shiqaal hadday tahay waa ka fogaanaya. Aniga ma ku jiri shiqaal hadday tahay waa ka ballaarin lahaa, laakiin shiqaal hadday tahay aniga banaankaa ka taaganaya
Ya. Raxmo weliba information dhan baa haya bab ka dhigi lahay
Daahiro naagta shiiqaal maahane, waxaa waayaa la dhahay Jilible waaye lafteeda.
waa
Maya, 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 gabar sheeqaala waa sheeqaal wax kama sheego.
Muubta.
Shiqaal hadday tahay boqortooyo waaye.
Ne ani jiliblaan ku maqla gabadhaas Jilible inay tahay.
Waa laandheerad waa shiqaal hadday tahay. Shiqaal yaa ka tahay Daahiro, shiqaal yaa ka tahay waaba laandheere.
Raxmo Sandheere sheeqaal waa.
Shiqaash waaba cabsi cabsi.
Wallahi.
Markaas surro waayaba lasoo qorooyahay.
Wallahi waa sheeqaal laakiin ma aqaan.
Qutub waa qutub, qutub.
Sida sheeqaasha loo caayo ma aqaan.
Qutub waa Kuwa qutubaa soo dhigaya.
Maanta ilaa ahay waa ka dhaansanahay naagtaas.
May, shiqaal hadday tahay madaxa
Ma anay ma dhihi kartaa Daahir Calis soo la hashay meeqa sanaa soo halgamaya marka la Daahir Calis maxaa la hashay dalkaba anaa maamule oo madaxweyne ka ah, maxaa sheeqa ka ah madaxweynaha rasmiga
Maxamed
Waxaa lagu leeyahay hoos lagaama maqlo.
Waxaas waa been.
Hoos laga maqal see usoo qorayaan ma ku dhahay waa qolada see ugu jawaabayaan waa beentooda.
Qof oo telefoonka oo usoo galo telefoon waay. Sheekh Rusheeye la ii soo qabta dowjooga Sheekh Rusheeye.
Waa lagu maqlaa
Qofba waxbaa u daran horta programkan anaa wadaaya. Lucina idinla hadashinaya caawa. Lucina ayaa si xor ah intaa soo fariistay kaamirada la hadashinaya, waxay qabtay idiin sheegay.
Hadda ku caynaya xalay Daahir inta soo wacdee ayay isiidaay dhahday aan ku arkaya TikTok oo tiro badan, ma fahantay?
Igu daba dayanayaan Daahirow, hal mar wax asxaan ii sameeya, muraad baan leeyahay berri, bal faataxa hal mar igu tufa, amiin ha ii dhahaane, muraad adag wey, Ilaahay gaalada iga soo qaado.
Aye, sheekhayga waa ku jira lifeka.
Haddaan soo gelaya hadda, haddaan meesha soo baxay gudahan gelayaa bas, insha Allah.
Haye.
3 daqiiqaysi.
Haye, haye, asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Maanta Sheekh Rusheeyaa joogo, jameecada ha diyaar garowdo. Ani xitaa waxaan rabaa hal mar po haddii lagu yidhaahdo podii waxaan rabaa hal mar.
Nambarkana usoo qor, ha kuusoo qoraane qofku wax ku darsanaya hadhow.
May may ma raba, raba, iska dhaaf marka, iska dhaaf waxaas.
Qofku wax ku darsanayo waxaa kuu sheegayaa.
Jameecaan leeyahay war aniga waxaas waa ka ilbaxay fiiri.
Aniga shiiqa fuufaayo. Daahirow.
Saddex boqol oo qof aan haystaa oo jameeca ah oo aniga haddaa idhaahdo qof kastoo $1000 bixi, $1000 bixinay. 300 oo qof oo jameecaan haystaa WhatsAppka marka.
Baa laygu daro ducada, waa rabaa anigana waa jiranahe.
Haa.
Diyaar ahay.
Daahir, may maqashaa?
Ani hal su'aalaan u qabaaba.
Maanta soo sheer cawday samaysatay.
Sharow
Soo sooy waxay tiri haddii aniga taga waa leexirayaa.
Kiis janno ma
Waxaa leegu xirayaa aeroboorkay tiri soo sooy.
Yes.
Soo sooy Xasan ilaahay wejigiis inuu haddaad ku xirto adiga maxaabiista ka fidnayne.
Weliba aniga weliba wallaahi bilaahi inaana Daahiro been kuu sheegaynine, dad badan oo ani aan ka soo hadlo xilkoodii ku waayey oo caddeeman ay dowladda ku heshaa jirto. Ma rabi inaan ka hadle, dad badana xilkoodii ku waayey.
Dhegayso. Soo sooy. Haddii adiga Xasan uu ku xiro, fiiri, haddii adi lagu xiro maxaabiistaa ka fidnayhe, wallah maxaabiistaa bay ku qabane maxaabiistaa
Kii xunba waa soo qabanaynaa haa. Aniga ani Xasan Sheekh wiilashiisaanba shukaansan lahaaye, wiilashiise.
Elaboorka Xamdi aa joogaan iyo Gaalkacyo.
Wiilashiisaan shukaansan lahaa, odaga laftirkiisaa shukaansan lahaa aniga.
In la xidho waa kuma jiro qaanuunka, jiis kuma jiro in la xiro.
Waa la jiiska bisay bixiraaba Soomaaliya.
Jiisi jiislaan ee kala yaqaanba ma jiisi jiislaan ee kala yaqaanaan, dowladdan waa wareersan tahay.
Aawo dhegihii aa haysan jirta soo sooy.
Foodaan kicinaa, dagaalaan kicinayaa, dhegihii ma watee.
Ha wallahi, laakiin Lusiin waa geesi ogow. Niyow anigaa raba iyo dad gaar aan rabaa.
Yahay maante.
Okay.
Qofkii rabto inay quraansaarkan si qaasa uga mid noqoto, fadlan luuqa igu soo qora.
Fadlan ku shubo.
Balaag maanba soo qabo.
Hadda ka warqabti nuguna dhega.
Kor u tuur, kor u tuur, kor u tuur hal mar. Ee soo cesha haddana.
Hadda ka warrama, hadda ka warrama sawya qadka. Ha ha, dadka ma daateen? Wixii saaxiibadii ma daateen? Qof qasri qabaa ku jiray, qof qasri qabaa ku jiray. Dadkii aan daadiyey, qof qasri qabaa ku jiray, qof yaa ma qaada.
Ani waaba afurooyaaba ka warnay. Adeer Daahiro.
Ha.
Arrintaas inaad dhamaysid Ilaahay ha kugu soo duwo. Ilaahay ha kugu
War qofkaas fariin u dira ha soo quweystee. Salaaman degnaye.
Maxaa dhahda adeer?
Daahir, anigu waa weyse qabaa, waa weyse qabaa casar.
Maya, qof qasri qaba ayaa i saaray.
Qasri xaa la dhahaa horta? Macnaha ma qof oo qaawan camal ah?
Qof jaraq walaq sameeyey.
Wixii la qabo meesha saaran.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah.
Leo Daahir, su'aalan ku weydiiyey hadalkaana kala dhex baxee.
Wixii nin la hala weydiiyey, wixii nin la hala weydiiyey, soy soy nin leh.
Daahir, qof quweys lagu leeyahay miya?
Haa, qof qubays lagu leeyahay waay.
Hee, see ku ogaatay
Laakiin Daahir lama ogolo moogtaa banaanka inaad la soo aadid moogta, waa inaad qabaysatid.
Sug sug sug, Ukaadsa ukaadsa, ninkan sixiroole waa wejiga Ilaahay.
Adiga waay ma wax qashinka. Wallahi waa adiga, waan fahmay niyadda waxaa iska dhaa, wallahi magac Ilaahay waay.
Caal Daahirow, sixiroolaa taaniyo kor.
Rais Sweden qur-aanka ma ku jiraan maanta?
Wallahi waa kaasaa fiirsa, saa u fahma, fiiriya, waa fahmay, meesha waa lagu jiraa, waa fahmay mogta.
Soy soy aan ku nabaay, soy soy, sorry xabiibti.
Wallahi waa jooki, waa fahmay jookiyow.
Social media nin qab.
Jookiyo, waxaas waa laga qubaystaa markii waa laga daxsanaa.
Ha khatar waa cadiim waa.
Xitaa wuxuu
Daahir, baash caadi igu soo riixday.
Xitaa irsaaqada yaraysaa.
Leo, wallahi waa iga yaabisay Daahir, sixiroolaa taa saaxib xaqiiqatan.
Aa sheekhay, ma joogtaa?
Dadkan qasli waxay u maleeyaan dhiigay u maleeyaan, ma aha, waa waxa waaye waa Weys.
Daahir Cali soo Salaam teeta.
Waa kaa kaa qaad, waa kaa qaaday.
Kulli waa gabdhaha.
Niyo Cabdul UK, anigana maxkamadda aan keenay kiisan ku haystaa.
Waayahay, waaya, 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 quraanaa jira, quraanaa jira, quraanaa jira, duca qabtay, quraanaa jira, quraan.
Qur-aankii saar hay, qur-aankii saar hay.
Haye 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 haye, kaamil u furatay. Waxaa yaa soo burgaraab shaqobtaas.
Rais Sweden ma ku jiraan qur-aanka, ma ku jiraan?
Xamdi Xariir waa ku jeedaa, waa soo wacday. Adaqana waa ku jeedaa. Sheekh Cabdulxaq hala fiirso, Sheekh Cabdulxaq fiiriya, Sheekh Cabdulxaq fiiriya meesha.
Shaayim Sheekh Cabdilxaq.
Sheekh Cabdulxaq aa u qoran.
Gastiga kuma jira, wax soo qor ku dheh, wax soo qor.
Sheekh Cabdulxaqow, commentiga wax ku qor, nambar Allah ka dhig ku qor saan kuu arko.
Waa hele, waa hele, waa hele, waa hele. Gaduudka taabo sheekh, gaduudka taabo dheh.
Ugu taabtay cunugaan qasriga qaba aan dejina sug.
War waa ku salaama Daahirow.
Kaan qabaa. Haye.
Qur-aanka hala niyeysto, niyad waa wax walbo.
Qur-aanka hal niyeysto. Brograamyada hadhow waan ka dhiganaynaa. Waxaan hore eer lagu soo furay qur-aanka inaan akhrisanno.
Daahir, ani qur-aanka rabaa dhegeysanaa, please yaa la tuurin.
Haye haye.
Daahir weyne god kale ku dar.
See godka lagu diri karaa ifaansi?
Meesha ugu dambeyso oo labada gees mahana, kan kale ka dhig, 9 ka dhig, 10 ka dhig. Kan sideeda camal oo geeska ugu dambeyso labada kale, haa, haddaa ka dhig.
Diyaar ah.
Qadan qaran soo qabo, qadan qaranna ku jirto, haa, qadan qaran wax soo qor, qadan qaranay.
Qadan soo qabtaa soo saara. Waa ku jirtaa gastiga.
Aniga iyo Daahir maana la quraan saarooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haye haye.
Booska sheekh sheegii sug.
Gastiga waa buuxa, qadane wax soo qor.
Aa kala bedel, aa kala bedel.
Haa.
Shiiqa waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته، بارك الله سيتين.
Soo dhawow, soo dhawow. Waayahan isma arag. Wahabkiiyaan rabnaa inaan maanta iska duulno wahabkii wah.
إن شاء الله تعالى الله idinka duuliyo, caafimaad taama qur-aanka Allah inagu siiyo.
Waaya.
Sheekha, quraan saar baan rabaa, nambarkiisa ii soo diriya.
Aye, diyaar waay. Waxaan rabaa inaan u sheego jameecada halkaan joogto, Sheekh Cabdulxaq ama Sheekh Rusheesa u taqaanaan, bil iyo 2 bil iyo 3 bil ayaa balantiisa la raadiyaa. Macnaha heerka uu mataqa mashquul yahay, mar wuxuu joogaa Muqdisho, mar wuxuu joogaa hadda Nairobi joogaa, mar wuxuu joogaa Turkiga, maro meeluu tagaa. Marka la raadinayo wakti bay qaadataa inaad soo hesho. Allah waa idin keenay, waxaan idinkuu keenay dad badanaa jiro oo duruufo haystaan oo xanuunno haystaan. Waa kuu jeedaa ninka lahada Cabdi Ciid. Marka qof kastow soo wase qaado, niyeyso, wixii jiro waa la bixinaa. Hadday ilmaha kaa xanuunsan yihiin, dhegta u saar. Jameecada gaarka ee qur-aanka loo akrinayana WhatsAppka igala soo xiriiri karaan, ama Natasha la xiriiri karaan, ama Shakira la xiriiri karaan, ama Sahra UK la xiriiri karaan, ama Queen Soso la xiriiri karaan. Marka insha Allahu tacaala sheekha ha noo bilaabo qur-aan saarkeenni idinka Ilaahay.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey meeshaas aaladda la iska arkayo, anigoo jooga, maxaan ku rahdaa, Nairobi, iyo walaalkay Daahir oo jooga maaragtay Holland, iyo inta kale oo meelo kala duwan joogta. Ilaahay baa maanta iskale inoo fududeeyey inaan halkaas iska dhegaysanno. Intaa kadib, walaalayaal, qur-aanka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, waa tanziil weeyaan. Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aan baan soo dejiyey daway raxmad u ah alle iyo rasuulkuwa rumaysan. Qur-aankaas waxaa loo soo dejiyey kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey sala Allahu alayh wasalam ayuu dawo iyo raxmad u yahay. Aayadda caqirkeeda waxay leedahay: walaa yaziidu daalimiina ilaa khasaara. Uma siyaadinayo daalimiinta qur-aanka hoog mooyaane wax kale uma siyaadinayo, walaalayaal. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dhigay dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey sala Allahu alay wasalam. Qur-aankaas dadka loo soo dejiyaan ka mid nahay. Qur-aanka marka, walaalayaal, waa dawo weeye. Waidaa maritu fahuwa yashfiin. Ilaahay aayaadkiisa qur-aanka waxaa ku jira aayad tilmaamaysa Nabiyullaahi Ibraahim ayaa wuxuu yidhi: haddaan xanuunsado Ilaahay baa ishaafinaya. Qofka Ilaahay mooye cid kaloo ka sokaysa inuu isku kalsoonan baa la doonayaa. Qofka inuu noqdo qof Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, nebigiisa sala Allahu calayh wasalam raacsan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, ikhlaas Allah iga dhigo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii. Meesha waxaan u soo galay Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa. Waxaan aaminsanahay in bulsho badan oo Soomaaliyeed Ilaahay meesha wax dheef ka maaragtay faa'iido ka siin doono, anna ajar fara badan aan heli doono. Adduunyo keliya maaha in loo ordo, walaalayaal. Marka aakhiradaada waa in la shaqaysta weeyaan, ma arkaysaa? Marka Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala cid walbo la dhiman xanuunkan shayaadiintu ay sababtay, sida jinniga, sixirka, isha, Ilaahay jalla wacalaa Allah ka saaro. Cid walba qur-aankaas uu gaaro ee Ilaahay dartii loo akhrinayo, ee weji lagu doonaynin, ee subxad lagu doonaynin, ee ikhlaaska ah, Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala, ee lacagaan lagu doonaynin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba muslima ka aqbalo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qur-aanka aadaad dhegaysato, qalbigaad u furto, qur-aanka waad ku dawoobaysaa. Allah ina daweeya, amiin dhaha, walaalayaal.
Aamiin ya rab.
Hadda see ii maqashaan? Si fiican ma ii maqashaan?
Si fiicana ku maqlaa, si fiican.
Waayahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Caawa waxaad diri jiri doonta duco dheer oo ducayn doonaa, Ilaahay iga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala bariga ah ee cid lamida aysan jirin ayaanu baryi doonnaa. Waxaan ku baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa. Walilaahi asmaa lxusnaa fadcuuhu biha. Ilahay saasuu leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaa ii sugnaaday magacyo susuuban. Asmaada Ilaahay waxaa ku jira, walaalayaal, Magac haddaad Ilaahay ku barisa subxaana wa tacaala, Ilaahay uu ka ajiibayo. Marka wuxuu leeyahay magacyo susuban baan leeyahay ee barya buu leeyahay subxaana igu barya magacyada, igu barya. Ilaahay baa wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala jalla wacala, igu barya magacyadayda. Markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa aan u fulino, annagana danteena Ilahay subxaana noogu oofiyo. Waxaan ku baryaynaa magacyadiisa. Allah inaga aqbalo walaalayaal, Allah inaga ajiibo. Qof walba niyadaada soo xaadiri. Saaxiriinta miya? Kuwa shaadiinta miya? Kuwa xasadka miya? Kuwa qalbiga ka jiran miya? Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa taala oo tooba keena, Ilaahay u soo noqda. Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisa way furan tahay.
Wuu lumay, wuu lumay codkaaga, wuu lumay. Adoon meeg istimcaal ka fiican, meeg iska dhaaf, meeg iska dhaaf. Caadi marka waa oo fasiix yahay. May eber waay. Meega haddaa iska dhaafto okaya. Maya, waa inaa ka tanaasushaa meega.
Meeg ma haysto, meeg ma haysto.
Meeg may soo maaha?
Meeg ma haystaa.
Hadda okay ata.
Waa yahay, si fiican ma maqlaysaan?
Haa, si fiican, nadiif waay.
Walaalayaal, ducadaas Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ibarya waa idinka ajiibaya. Ilaahay baana dhahaya aniga ibarya waa idinka ajiibaya. Marka Ilaahay baan baryaynaa subxaana wa tacaala, Allah inaga aqbalo. Aamiin dhah walaal, aamiin. Si niyada aamiin u dheh.
Aamiin.
Haddaad gaari waddo, haddaad maaragtay aad suuqa joogto, haddaad shaqada ku dhagaysan karto, dhammaantiin ba Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga aqbalo, Allah inaga ajiibo. Walaalayaal, aamiin dhah, aamiin.
Aamiin ya rab.
Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, Allahu ya Allah, ya awalu ya Allah, ya caaqiru ya Allah, ya daahiru ya Allah, ya baatinu ya Allah, ya caliyu ya Allah, ya aclaa ya Allah, ya mutacaalu ya Allah, ya cadiimu ya Allah, ya xamiidu ya Allah, يا كبير يا الله، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا بصير يا الله، يا بصير يا الله، يا عليم يا الله، يا خبير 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 يا خبير يا خبير يا خبير يا خبير يا خبير يا الله، يا مجيد يا الله، يا كبير يا الله، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا حليم يا الله، يا عليم يا الله، يا خبير يا الله، يا مقتدر يا الله، يا عزيز يا الله، يا الله، يا قادر يا الله، يا قادر يا الله، يا مقتدر يا الله، يا قوي يا الله، يا غني يا الله، يا حكيم يا الله، يا حليم يا الله، يا عفو يا الله، يا غفار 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 يا الله، يا تواب يا الله، يا رقيب يا الله، يا شهيد يا الله، يا حفيظ يا الله، يا لطيف يا الله، يا قريب يا الله، يا مجيب يا الله، يا ودود يا الله، يا شاكر يا الله، يا شكور يا الله، يا سعيد يا الله، يا سمد يا الله، يا قاهر يا الله، يا قهار يا الله، يا حسيب يا الله، يا هادي يا الله، يا حكم يا الله، يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله، يا بر يا الله، يا وهاب يا الله، يا وهاب يا الله، يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله، يا أكرم يا الله، يا رؤوف يا الله، يا فتاح يا الله، يا رازق يا الله، يا رزاق يا الله، يا حي يا الله، يا قيوم يا الله، يا ربي يا الله، يا مالك يا الله، يا مليك يا الله، يا مليك يا الله، يا واحد يا الله، يا أحد يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا خلاق يا الله، يا باري يا الله، يا مصور يا الله، يا مؤمن يا الله، يا مهيمن يا الله، يا مقيت يا الله، يا محيط يا الله، يا وكيل يا الله، يا كافي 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 يا الله.
يا كافي يا الله، يا واسع يا الله، يا حب يا الله، يا جميل يا الله، يا حي يا الله، يا ستار يا الله، يا إله يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا مقضي يا الله، يا مقدم يا الله، يا مؤخر يا الله، يا ممين يا الله، يا منان يا الله، يا ولي يا الله، يا مولى يا الله، يا نصير يا الله، يا شافي يا شافي، أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، أنت الشافي. Ilaah waxaa tahay midkii wax daweynayay. Laa shifaa ilaa shifaa'uk, shifa dawadaada mooye dawo kale ma jirto. Shifaaun laa yuqaadiru saqama. Ilaahu nasii dawaan xanuuna reebin nasii. Ilaahu dawaan xanuuna reebin nasii. Ilaahay dawaan xanuuna reebin nasii. Yaa shaafi, يا مالك الملك، يا جامع الناس، يا نور السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، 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 يا ذا الجلال والإكرام. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، آمين يا رب العالمين. إلهي أنه أنفع ولا ليال. إلهي سبحانه وتعالى haddaad niyad la timaadaan, Ilaahay waa naga aqbalaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, inama alacmaalu binniyaat. Allah inaga aqbalo, Allah inaga ajiibo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من أعوذ بالله من الشيطان.
Sheekhay u dhacay.
Wuu soo laabanaya sheekha, soo qabaan, dhib ma leh.
Qadka Kenya saas waaye.
Waa la soo wacay, annaga waa kana ku jirna.
Ikraan Cali booska saar meesha kasoo degan Cali.
Waa ku salaama Agshay, soo dhawow.
Waa kaa qaada bax.
Agshay maa joogmo kuu joogo.
Shiikha korgeeye.
Degayo salaama. Idin qurux.
Halo.
Waa lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Waa ku jira sooma?
Haa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. سلام الله.
Hadda okay waa okay waa hadda.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. ها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين، بل الظالمون في ضلال مبين، بل الظالمون في ضلال مبين. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب، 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 فإن الله شديد العقاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم، والذين كفروا وكذبوا بآياتنا لهم عذاب مهين، لهم عذاب مهين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه، وهو على كل شيء وكيل، هو على كل شيء وكيل، هو على كل شيء وكيل. كل من عليها فان، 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 ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، ويبقى وجه ربك ذو الجلال، ذو الجلال، ذو الجلال والإكرام، ذو الجلال والإكرام، ذو الجلال والإكرام، ذو الجلال والإكرام. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر، أني مسني الضر. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، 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 أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Qofka walaalayaal xanuun uu hayo, xanuunka uu ka tegi waayey, hadduu ku ducaysto ayadda Qur-aanka, walaalayaal, Ilahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala. Hadduu qofka yahay qof muumina wey, muumin kee weeyaan? Allah iyo rasuul qofka rumeeye wey. Aayaddaas waxaa weeyaan: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Aayaddaas hadduu qofka ku ducaysto, walaalayaal, uu 101 jeer yidhaahdo, Ama 91 jeer uu yidhaahdo, ama 81 jeer uu yidhaahdo, ama 71 jeer uu yidhaahdo, ama 61 jeer uu yidhaahdo, ama 51 jeer uu yidhaahdo, ama 41 jeer uu yidhaahdo, ama 31 jeer uu yidhaahdo, ama 21 jeer uu yidhaahdo, ama 11 jeer uu yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalka isagaa iskale. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ayuub xanuunkii darnaa ee hayey, markii labada nin ee qaraabada la ay u yimaadeen oo ay soo booqdeen, u dhowaan waayeen, ay yidhahdeen haddaan u dhowaan cudurku uu qabo lagu faafinayaa. Markaasuu qalbigu ka xumaaday. Markaasuu Ilaahay baryay subxaana wa tacaala: wa Ayuuba id naadaa rabbuhu annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin, wa anta arxamu araaximiin, wa anta arxamu araaximiin. Ayuub wuxuu yidhi: Ilaahay oo dhibaata ay taabatay, adigaa inta naxariista midka ugu naxariista badan adiga weeyaane, Ilaahu dhibka iga dulqaad. Ilaahay subxaana wa tacaala lugaha lug ku dhufuu yidhi. Markaasuu labadii cirbood lug ku dhuftay, biyaa uga soo baxay, midna waa cabbi, midna waa ku meertay. Markaasuu wuxuu noqday asagoo maalintii maaragtay ugu quruxda badnaa bini aadamka ayuu Ilaahay ku celiyey subxaana wa tacaala jalla wacalaa. Bal iska daa intaas maahane, awlaadiisaa loo soo celiyey, gurihiisaa loo soo celiyey, beerihiisaa loo soo celiyey, xoolihiisaa loo soo celiyey. Ilaahay qudraddiisa weeyaan, awooddan Ilahay baa iskale jalla wacalaa. Adiga marka adigoo xanuunku hayo oo maaragtay layladana jinni, sixir, il, kansar, dhiikar, sokor, Ilaahay subxana wa tacaala kaama qaadi waayin. Haddaad ducadaas niyad ugu ducaysato, Ilahay waa kaa aqbalayaa. Allah inaga aqbalo, walaalayaal. Waayuuba id naadaa rabbuhu annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fastajabna lahu fakashafna maa bihi min durin waaataynaahu ahlahu wa ahlahu wamithluhum macahum raxmatan min cindina wadikra lilcaabidiin. Ilahay wuxuu yidhi: fastajabna lahu, waa ka aqbalnay. Ma arkaysaa? Fakashafnaa, waa ka faydnay, maa bihi, ciddiisii, min durin, dhibkii haystay, ehelkiisii waa ka faydnay dhibkii. Wa aataynaahu, waxaan siinay, ahlahu, ehelkiisii u soo celinay, wa mithla, iyagoo kale u keennay, macahum, iyaga macigooda ah, raxmata Ilahay naxariistay ku ahaatay, min cindina wadikra lilcaabidiin. Waa addoon Ilaahay subxana wa tacala daakiru Ilahay xusuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abaalmarin uga dhigay in reerkiisa loo soo celiyo. Intaasoo hadal waxaan u galayaa, walaalayaal, aayadda Qur-aanka dadku inay, walaalayaal, isku daweeyaan. Haddaad doonaysa dawo, Ilaahay baa laga helaa jalla wacalaa, jalla wacalaa. Ma arkaysaa? Allah idin shaafiyo, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo naxariisto. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله مثلهم معهم ورحمة من عندنا وذكرى للعابدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم وما ملكت أيمانهم أو ما ملكت أيمانهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون، أولئك هم الوارثون، أولئك هم الوارثون، أولئك هم الوارثون، هم الوارثون، هم الوارثون، هم الوارثون، هم الوارثون، أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Caawa waxaan rabaa inaan waqti badan qaato, insha Allah.
Maasha Allah.
Waayahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: qad aflaxa almu'minuun. Waxaa liibaanay buu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta. Ogaada, dadka meesha ku jirow, liibaan waxay u sugnaatay adduunka iyo aakhiraba dadka Ilaahay rasuulkiisa rumaysan, qofka qalbigiisa uu nadiifka yahay ee wax xigdi iyo xumaan aan qabin, ee dadka maaragta xaasidnimo aan u qabin, kaasi waa liibaanay, walaalayaal. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaada ku qashuuca. Maanta, walaalayaal, salaadaan tukanayno xaaladeeda Ilaahay baa og. Ilaahay oo nacafi oo Ilaah nagu cadaabin salaadaan tukanayno, Ilaahay oo nagu cadaabin, Rabbiyow. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku qashuucay weeyaan mu'miniinta, walaalayaal. Sifada mu'miniinta Ilaahay na baraya: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum cani laqwi mucriduun. Waa kuwa, walaalayaal, maaragtay isaga taga maalayacniga weeyaan. Ilahay markuu mu'miniinta ka hadlayey, waladiina hum lisakaati faaciluun, waa kuwa sakada bixiya weeye. Ogow, xoolahaad haysato saka lagu leeyahay, sakadaana waajib ay kugu tahay. Ma arkaysaa? Ilaahay kaa bixiyo insha Allahu tacaala.
Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa farjigooda xifdiya wey. Xifdi farjigaaga, xifdi baa laga rabaa. Xifdiga farjigaaga haddaad samayso, waxaad qaadanaysaa sifaadka mu'miniinta mid ka mida, walaalayaal. Ilaa calaa aswaajihim wamaa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin. Ilaa iyo xaasaskooda, farjigooda waxay ku xifdiyeen xaasaskooda maaragtay iyo waxay soo qanimaysteenoo mu'miniinta waagi hore waxay heli jireen qanimo gaalo ah, ma arkaysa, markaasay addoonsan jireen, saasay maaratay xaaskooda.